Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahu wasalam calaa rasuulina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Waa xalqadeennii labaad oo aan ugu talagalnay acmaasha fudud ee ruuxa sabab u noqon karaysa inuu jannada Ilaahay ku galo bacda idn illaahi wa fadlihi. Kadib sababka labaad wuxuu yahay sabab kugu noqon karo jannada inaad gasho attaqwa, cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahayna waad garanaysaanoo markii la tacriifinaya waxaa weeyaan inaad wixii Alla kaa xaaraam yeelayna aad ka fogaato, wuxuu ku amrayna aada la timaado. Allahna subxaana wa tacaala in badan buu inagu guubaabiyaa, uu yidhaha: "War Ilaahay ka cabsada, oo Ilahay ka cabsada. Yaa ayuha alnabiyu ittaqi allaha walaa tudci alkaafiriin." Nabigaa lagula hadlayaa, isagooba nabiga Ilaahay si kasta uga cabsada, haddana nabigii baa sidaa leeyahay: "Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, ina zalzalata asaacati shayun cadiim." Wardadow, Ilaahayna ka cabsada, rabbigiina ka cabsada, dhacista iyo gilgilshada qiyaamo waa shay aada u culus. Idan taqwada Ilaahay waa sababka labaad ee jannada lagu galo, macnaha inaad wixii ma'muuraad ee lagu farayna aada la timaado, wixii manhiyaad ee lagaa reebana aada si toosa uga tagto. Fattaquu llaha ma stadactum, in alla intaad karta inaad Ilaahay ka baqado, wax alla wixii lagaa reebana aad ka tagto. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Haddaad Ilaahay ka cabsato markaa maxaad helay? Adduunyadana barako, aakhirana janno. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Ilaah wuxuu leeyahay dadka magaalooyinka degan hadday Ilaahay si dhaba uga cabsan lahaayeen, cirka barakaadkiisaan u furi lahayn oo roobkii baan siin lahayn, dhulkana barakaadkiisaan u furi lahayn oo tigaadii iyo wixii la calfan lahaa iyo wixii la cuni lahaa yaan uga soo saari lahayn. Intaa waxaa ku dheer: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ruuxii Ilaahay ka cabsada cidhiidhi kasta Alla waa ka saaraa, meel uusan ka malaysanaynin Ilahay waa ka arsaaqa. Waman yattaqi illaha yukafir canhu sayi'aati waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Idan axbaabi alkiraam, sababka labaad ee sabab u noqon kara ruuxu bacda idn illahi tacala inuu jannada ku galo waa taqwada, waana shayga ugu qaalisan ee ruuxa muuminka inuu ku sifoo loo baahan yaha, uu ku tilmaanaado. Hadduu qadiyada ka madhnaadana ruuxaas dhaawac badan baa diintiisa ku jirta. Xalqadeenna labaadna maanta intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. La socda xalqooyinka dambana insha Allahu tacaala.